Haweeney 72 jir ah oo ka timid Ameerika ayaa waxa ay jeclaatay macallin ka mid ah macallimiinta dhiga dugsiyada Qur'aanka ee magaalada Muqdisho. Haddaba, jacaylka labada lamaane ugu dambeyn guulaystay, kuwaas oo maanta ku aqal galay magaalada Muqdisho, ayaynu warbixin ka diyaarinay qisadooda jacaylka, maadaama ay tahay waxaan inta badan horey loo arkin oo aan bulshada ka dhex dhicin. Guurka labadan lamaane oo noqday mid cajiib ah, qabsadana dhammaan baraha bulshada, ayaynu qisadooda idinla wadaagi doonaa. Haddaba, inta aan u gelin haweeneydan 72 jirka ah, ama aan iraahdo ayeeyadan guursatay macalinka dugsida Qur'aanka ah, qisadooda, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreeyday ee janalkeena, fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarato si ayna kuu dhaafin muuqaalada iyo warbixinada halkan aan soo gelino. Haddaba daawadayaal, sida aan horay idinkugu soo sheegay, qisadan ayaynu ku eegi doonaa labada lamaane oo ay masaafo badani u dhexayda da-dooda, halka Khadiijo oo jirta 72 sano, taasoo ka timid cariga iyo Americo, iyo sidoo kaleeta Mukhtaar oo ah macallin dugsi Qur'aan ah, waxa ayna da-diisa lagu qiyaasay inuu jiro 30 ilaa iyo 20 inta u dhexaydo. Hase yeeshee macallinkan dugsiga Qur'aanka ah ayaa waxaa jacayl xad dhaaf u qaaday haweeneydan, ama aan iraado ayeeyadan 72da sano jirto. Haddaba qisadan jacayl ayaa waxa ay noqotay mid amakaag badan bulshada ku dhalisay. Haddaba daawadayaal, waxa aynu doonaynaa maanta inaan halkan idinkula wadaagno qisadooda, sidii ay isku barteen, sida uu jacaylkoodu ku bilaabay iyo ugu dambeyn sida uu ku guulaystay. Qaybta dambena waxaynu kaga hadli doonaa caqabadihii qabsaday jacaylkooda. Haddaba aanu ku bilaaba qisadani. Waxa ay ku bilaabatay kadib markii Maama Khadiijo oo muddo badan ku maqnay dibadaha ay dib ugu soo laabatay waddankeeda, iyadoo wadato qayb ka mid ah carruurteeda oo ay u dhaleen carruur ay iyadu dhashay, ayaa waxa ay timid waddanka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Haddaba Maama Khadiijo ayaa waxa ay doonaysay in carruurteeda ay dhaqan celis ku sameydo, iyadoo doonaysa in ay dugsi Qur'aan ah geyso. Haddaba nasiib wanaag, xaafadda ay kusoo degtay Maama Khadiija waxaa deris la ahaa macalinkan dugsi Qur'aanka ee Mukhtaar. Macalin Mukhtaar oo ahaa macalin inta badan ay jeclaayeen derisku, ayna dhiga jireen carruurta ugu badan ee xaafadaha, ayaa waxaa Maama Khadiijo ku dhalatay inay carruurteeda dugsigaas Qur'aanka kasoo diiwaan gelido. Haddaba Maama Khadiijo ayaa subaxii waxa ay u dhaqaaqday inay halkaasi tagto oo ay kasoo diiwaan gelido carruurta. Haddaba macalimiinta Soomaalida oo ah inta badan kuwo aada u dhaqan fiican ayaa waxa uu dhaqan fiican kusoo dhaweeyay Macalin Mukhtaar Maama Khadiija, isagoo si qalbi furan ugu sheegay inuu carruurteeda Qur'aanka uu bari doono, xitaa iyadu haddii ay doonayso uu Qur'aanka bari doono. Haddaba dabacsanaantaas iyo sida wanaagga leh akhlaaqiyaadka leh uu macalinku usoo dhoweeyey ayaa waxa ahayd dabeecad jilicsan, taas oo qalbigeeda ku beeri kartay Maama Khadiija wax un jacayl u eg. Haddaba jacaylkaas ayaa wuxuu noqon karaa labo: waxa uu noqon karaa mid walaaltinimo iyo waxa uu noqon karaa mid hooyanimo, maadaama ay tahay Maama Khadiijo mid isaga dhali karta. Haddaba jacaylku waa wax daran oo inta badan indho male ayaa lagu tilmaamaa. Jacaylka ayaana waxa uusa fiirin qofkaani way da' weyn tahay, way da' yar tahay. Waxaynu inta badan aragnaa gabar yar oo jeclaata nin weyn, sidoo kale waxaan aragnaa wiil yar oo jeclaada gabar weyn. Hase yeeshee qisadan ah in maamo weyni ay jeclaato wiil dhalinyaro ah ayaa waxa ay tahay mid ugub ah oo naga cusub, haddana ugu dambeyn ay guulaysteen oo arooskoodii dhacay. Haddaba aan sii wada qisadani. Waxa ay noqotay in carruurtii si wacan ay Qur'aanka u dhigtaan. Sida aan horay idinkugu soo sheegnaba, Macalin Mukhtaar ayaa waxa uu ahaa macalin ku fiican barista Qur'aanka Kariimka ah, wuxuuna ardada si dhaqsi ah ku fahansiin jiray Qur'aanka, isagoo adeegsanayo xeeladihiisa, maadaama uu ahaa qabiil in badan soo dhigayo Qur'aanka Kariimka. Haddaba carruurtii ayaa waxa ay noqdeen mid aada u jeclaysatay Qur'aanka, waxayna noqdeen kuwo inta badan dugsiga aada ugu xiran. Durbadiina waxa ay dhammeeyeen jusas badan oo ka tirsan Qur'aanka Kariimka ah. Haddaba arrintaas ayaa Maama Khadiijo waxa ay ka dhigtay mid ay jacayl badan ugu sii qaaday macalinka, waxa ayna ka aamintay inuu yahay qof aada u wanaagsan. Hase yeeshee inta badan waxay dadku u niyoodaan markii xaaladaas oo kale ay tahay inay u qaaday jacayl walaaltinimo oo kale ama jacayl hooyanimo, maadaama uu yahay macalin aada u wanaagsan. Hase yeeshee arrintu halkaasi waa ay ka duwneyd. Maama Khadiijo ayaa waxa ay booqan jirtay dugsiga macalinka, iyadoo markaasi soo salaami jirtay kuna soo lugabaxsan jirtay. Hase yeeshee macalinka oo dugsiga markaasi u dhiibi jiray wiil kabiir ahaa ayaa waxa uu bannaanka ugu soo bixi jiray Maama Khadiijo, iyagoo halkaasi ku sheekaysan jiray. Kaftan dheer, sheeko dheer iyo hadal aada u macaan oo laysku turtuurayo ayaa halkaasi lagu wadaagi jiray. Hase yeeshee sheekadii ayaa ugu dambeyn waxa ay noqotay in xodxodasho ama shukaansi ay isku beddesho.
Haddaba lamaanaha ayaa isfahankoodii halkaasi ka bilowday, waxaana abqaalmay jacayl cusub kaasoo qalbiyadooda ku beermaya. Macallinkan oo fahansanaa inaysan da'du waxba ahayn, maadaama nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatay uu guursaday Khadiijo oo da'deedu aada uga weyneed, ayaa macallinkani waxa uu garwaaqsaday inuu xiriir jacayl la wadaagi karo Maama Khadiija. Sidaas ayayna isku fahmeen, maadaama inta badan macallimiinta ama dadka culummada ahi ay ka iimaan duwan yihiin dadka kaleete. Maxaa yeelay dadka kale waxaa laga yaabaa inaysan arrinkani ku dhiiran karin oo ay isleeyihiin caqabad kale ama kusoo hor istaagtaa. Balse haddii qofku iimaan leeyahay, ma fiiriyo da'da, ma fiiriyo lacagta, ma fiiriyo quruxda, balse waxa uu fiirinayaa dadnimada qofkani ay leedahay. Waana midda ka dhigtay in Macallin Mukhtaar uu xiriir jacayl la wadaago Maama Khadiija. Arrintan ayaana waxa ay noqotay mid si tartiib tartiib ah kusoo bilaabatay, waxayse ahayd caqabadda ugu ballaarani sidii bulshada loogu soo bandhigi lahaa. Haddaba inta aanan qaybta damban u gudbin oo aadnan qisada ku caajisin, waxaad ila daawataan kilib yar kaas oo ka turjumaya arooska labada lamaane. Bal ila daawo.
Maasha Allah, waa la jaan go'aya. Shibshibtaa maxaa waaye? Shibshibtaa maxaa waaye? Aan maasishaye ee waaye. Maxaa jira? Shibshib level kala yaabee.
الدرب السياحي يومين مميزة الخميس والجمعة 19 و20 جمادى الآخر، وإحدى يومين ليلة شعبية تراثية، وسوف يقدم فريق أطفال مميزة.
Waxaan rajeynayaa in aad daawateen labada lamaane. Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay, arooskoodu aroos wacan ayaan leenahay. Haddaba qisadoodii ayaan sii wadaynaa. Ugu dambeyn waxa ay noqotay in labada lamaane ay si saa'id ah isku sii jeclaadaan oo ay ka dhigta Maama Khadiijo oo markii hore isbuuciiba hal mar booqan jirtay dugsiga in ay maalin walba ku xirnaato dugsiga. Walow markii dambeba la yidhi, "Maama Khadiijo, ma waxa aad barataa Qur-aanka?" Hase yeeshee waxa ay dhihi jirtay, "Maya, ee macallinka ayaa qur-aan igu soo tufa," maadaama ay ahayd arrin inta badan aan afku awoodin inay tiraahdo shukaansi ayaan u aadayaa macallinka, oo ay tahay wax aad looga xishoonayo. Haddaba waxa ay noqotay in jaceylkii uu sidaasi ku abqaalmo. Hase yeeshee ugu dambeyn macallinkii ayaa waxa uu yidhi, si warka loo xeeladeeyo, "Aniga ayaa reerka u tegayo oo dabadeed ka codsanayo in aan jacaylkaaga u soo bandhigto si ay nooga aqbalaan oo ay markaasi u noqoto arrin hirgasho oo aan labadeennu isku guursanno." Hase yeeshee halkaasi waxaa ka imaan doona iyadana isjiidjiid dheer kadib, maadaama ay noqotay in ay faraha la geli doonto arrin aada u adag. Waxaan ogsoonnahay sida ay suurtagal uga noqon weynayso maamo haddii ay da-dooda weyn tahay oo ay carruur dhashay in ay aaminaan wiil ayaga lamid ah oo dhallinyaro ah inuu hooyadood guursado. Arrintaa ayaa waxay noqon doontaa caqabad kale, wayna adkaan doontaa sida ay u hirgasho, maadaama ay Soomaalidu yihiin dad dhaqankoodu iska xirxiran yahay. Inta badanna guurkoodu waxa uu ku dhacaa si go-an oo waxaa isguursado dad da-doodu iska ag dhowdahay, wayna yar tahay inay isguursadaan dad da-doodu kala weyn tahay. Haddii dadku da-doodu kala weyn tahay, waxa ay noqotaa sida in gabadhu ay yar tahay ninkuna uu weyn yahay. Markaas oo kale suurtagal ayay ka tahay Soomaalida iyo dhaqankeeda. Hase yeeshee waxa aan Soomaalida inta badan suurtagal ka ahayn in gabadhu ay weynaato, sidoo kalena ninku uu yaraado. Arrintaas ayaana waxa ay tahay caado dhaqan aan inta badan Soomaalidu aysa lahayn, laakiin way jirtaa in gabdhaha yaryarka ahi ay nimanka odayaashahay soo doontaan markaana la siiyo. Waana xeer Soomaalidu ay leedahay, iyadoo ay jirta waagii hore baadiyaha in gabadhu marka ay dhalato oo ay yar tahay aad ka geyso xoolo yar ama sokor iyo wax lamid ah, dabadeedna aad sii arkooto. Gabadha haddii aad waxaas ka geydo, nin kale ma kaa guursan karo. Haddii ay weynaato ina noqoto, adiga ayaa guursanayo. Waxaa laga yaabaa markaas aad gabadha wax ka geynayso inaad 30 sano ama 40 sano aad jirto. Haddaba gabadhii ayaa waxaa laga yaabaa 20 sano ama 15 sano kadib inay qaan gaarto oo aad markaa guursato. Waxaa laga yaabaa markaasi da-diina in masaafo badani u dhexeeyo. Hase yeeshee dhaqankaa Soomaalida agtooda kama adka, laakiin midkan ah in gabadhu ay weynaato wiilkuna u yaraado ayaa waxa ay tahay mid inta badan aan looga baran Soomaalida. Hase yeeshee halkaasi daawadayaal waxaa ka dhashay caqabada aada u ballaaran. Maadaama aan raba barnaamijkan inaan soo koobo, halkan ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Qaybta labaad ee qisada ayaan idinkula wadaagi doonaa sida uu arooskoodii ku hirgalmay iyo dhammaan caqabadihii faamilka sidii loo tirtiray. Haddaba daawadayaal, waxaan rajeynayaa inaad qaybtan ila daawatay. Qaybta dambe si aysan kuu dhaafin, fadlan subscribe saara janaalkeena oo gambaleelka u furo, lana soco mar walba. Haddaba Isku soo wada duub, halka aad barnaamijkani kala socotaan waa janaalka Haldoor Media. Haddii ay tahay booqashadiinii ugu horreeyday ee janaalka, fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarato si ayna kuu dhaafin muuqaalada iyo warbixinada halkan aan soo gelino. Mahadsanid.